Siyaasiyiintii mucaaradka oo uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gudaha u galay Villa Soomaaliya, waxa ayna la fadhiyaan wakhtigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay soo saari karaan ama isfahamka ay gaari karaan ayaana isha lagu hayaa, waxaana dhinaca kale laga baqdin qabaa in ay kala tagaan, shirkoodana uu fashil iyo natiijo la-aan kusoo dhammaado. Waa kuwa ayagii oo gudaha u galay Villa Soomaaliya, gawaaridoodii ayay wataan iyo sidoo kale ciidankii ilaalada u ahaa amaba cabdibilayaashoodii iyo hubkoodii ayay horey usii wateen, maadaama shaki xoogan uu jiro, islamarkaana aysan isku dhex aamini karin gudaha Villa Soomaaliya. Haddii xabad ay bilaabato oo ama la ciirsado ama la ugaarsado, waxay doonayaan in ay si deg deg ah ay kaga jawaabaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa shirka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintaasi mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Laba qodob ayaa la isku hayaa, halkan ayaana ku ogaan doontaa. Dhinaca kale, waxa ugu weyn ee maanta aadka loo hadlayay waxa weeye in ay kulmeen qof iyo qori iyo qof iyo cod. Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa laabta isgeliyey, waa kaa wada qoslaya. Isla markaana Cabdiraxmaankii shalay lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa qof iyo qori dalka inay ka dhacdo ayaa isla maanta madaxweynihii hab siinaya oo uu qoslaya, u dhoola caddeynaya. Waa nasiib dare aada u weyn. Dadka Soomaaliyeed ayaa lagu ciyaarayaa, dadka Soomaaliyeed ayaa la madadaalinayaa, siyaasiyiintanna waaba isfahamsan yihiin ayaad is leedahay markii aad eegto waxa ka soconaya Villa Soomaaliya. Ninkan waa nin munaafiq ah oo siyaasadda Soomaaliyana keliya ugu jira inuu iska hor keeno shacabka iyo sidoo kale dowladda, ayay leeyihiin khubarada siyaasadda falaqaysa. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maxaa ku macnaan lahayd hal erey oo keliya kusoo koob shalay wixii uu ka lahaa dowladda iyo maanta sida uu u tagay Villa Soomaaliya una xaadiray shirka mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaag, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, sida aan horey idinkula wadaagnay, waxaa cagajiig xoogan uu ka muuqday siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ayagu diidanaa badankood inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin badankood lama oran karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aragtidaasi soo jeediyey, qaar baa ku mowqif noqday, intooda badanse waa ay ku diideen. Taas ayaana ugu dambeyn keentay in ay madaxtooyada iska xaadiriyaan maanta, waana ay baxeen oo guryahoodii ayay ka qalab urursadeen, kadibna gawaaridoodii ayay isku aadisteen. Waa ka iyagii oo madaxtooyada Soomaaliya sii galaya, islamarkaana gaadiidkooda ciidamada xitaa ay la socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid usoo dhoweeyey, islamarkaasina laabta geliyey, isaga oo u qalbi xaaraya, sidoo kalena u qalbi qaboojinaya. Madaxweynahana waxaa la sheegaya inuu yahay nin kaarto badan oo siyaasadiisana aan la fahmi karin, waa nin shaqadiisana hoos ka wata, sidoo kalena qancinaya siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee dowladdiisa mucaaradsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana number one ka ah ama hogaamiyihii Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ah. Mar walba oo mucaaradka Soomaaliya ay banaanka joogaan, waxa ay weerar afka ah ay ku qaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ayaana ugu dambeysay markii qoraal kooban uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ku lahaa qof iyo qore oo uula jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iska diiwaan geliyey doorasho macnaheedu uu yahay qof walba ha qaato qoriga, islamarkaasina hala dagaalamo dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa falcelino kala duwan ayaa ka dhashay. Dabcan, sida aad la wada socotaan, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana ka jawaabay. Dadka Soomaaliyeed ayaa la yaab waxay ku noqotay maanta isagii oo shalay sidaa lahaa in maanta uu tegay shirka mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh u socda, kaasi oo ka dhacaya gudaha Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan waa nin mucaarad ah, waa nin hogaamiye xisbi siyaasadeedka Wadajir, sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa waa nin aan wax weyn oo horumar aan ka sameynin siyaasadda Soomaaliya, weliba markay ay timaado arrimaha doorashada. Dhowr jeer oo kala duwan waxa uu u tartamay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, weliba kursiga ugu sareeya ee yaalla Villa Soomaaliya, laakiin natiijooyinkii uu doorashooyinkaasi ka helayay waxa ay ahaayeen wax markaasi aada loola yaabo, isaga oo mar walba ah qofka keliya ee dowladda lugaha ku dhega, mucaarada, weliba si adag u naqdiya, ayaa haddana markii doorashada la gaaro waxa uu helaa wax ka yar 10 cod, taasi.
Oo meesha ka saareysa hankiisa ku aadan in uu hogaamiyo Soomaaliya, sidoo kalena uu ka noqdo madaxweyne. Siyaasiga noocaasi ah ayaa raba marka inuu iska hor keeno shacabka iyo sidoo kale dowladda, isaga oo odhanaya qof iyo qori, oo uu la jeedo dadka Soomaaliyeed hala dagaalameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ha iska dhiciyeen hana ka hortageen doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo 56 sano kadib in laga hirgeliyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa laga aamin baxay, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed waxa ay ku macneeyeen nin munaafiq ah ka gadaal markii ay soo baxeen sawiradan aada u jeedaan oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed isaga oo laabta gelinaya amaba salaan ama gacanta gelinaya oo salaamaya kadib markii gaarigiisa uu kasoo degay. Cabdiraxmaan mucaaradka xitaa waxa uu u sheegay in iyaga haddii ay tegayaan Villa Soomaaliya oo kulanka Madaxweyne Xasan kala dhexeeya ka qaybgalayaan, in isagu uusan tegeynin, sidoo kalena uusan xaadireynin. Dad badan ayaa islahaa armuusan aadi doonin villada, sidoo kalena qayb ka noqon doonin shirkan, laakiin waa uu tegey oo dabcan waa uu kasoo muuqday. Kuna darso xisaabta shirarkii hore ninkan waa uu ka maqnaa, maadaama buug isaga uu soo saaray uu iibgeenayo, sidoo kalena uu wareegaya amaba gaafwareeg uu ku jiray, isaga oo socdaallo kala duwan ku tegay Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale. Xitaa xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Kamaal Guutaale, mar uu qoraal soo saaray waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu yahay xildhibaan ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug, dad gaar ah uu ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadii xildhibaannimo in uu dayacay ayuu Guutaale sheegay. Waxa uuna xusay in Cabdiraxmaan uu keliya markaasi ka doortay xildhibaannimadii ama shaqadii uu qaranka Soomaaliyeed u hayay iyo dadkiisaba in uu buuggiisa suuq geeyo kana iibsado dadka qurba joogta ah ee dalka dibaddiisa ku nool. Marka aan kasoo tagno Cabdiraxmaan iyo sidoo kale sheekadiisa ah in uu laba kaarle yahay, marna uu la jiro Xasan Sheekh, marna uu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii iska horkeenayo, dhinaca kale il gaar ah ayaa waxaa lagu hayaa shirka gaarka ah ee Villa Soomaaliya uga soconaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa la sheegayaa laba arrin in aada la isugu hayo. Midda ugu horeysa waxa weeye in Madaxweyne Xasan uu ka tanaasulo qodobka la xiriira jabtarka afraad ee dastuurka Soomaaliya oo wax ka bedel lagu sameeyey, murano xoganna ay ka taagan yihiin, oo arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadaba ay ku cad yihiin ama waxyaabaha dooda ugu culus ay ka taagan tahay. Sidoo kale qodobka labaad ee laisku hayo waxa weeye in la kala diro. Mucaaradka ayaa dalbanaya in la kala diro oo dabcan meesha laga saaro guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee uu hogaamiyey Cabdikariin Axmed Xasan, oo isla markaana ka mid ahaa dadkii ololaha uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigii 2021kii ama 22kii ee doorashada Soomaaliya dalka ay ka dhaceysay, Xasanna uu ku guuleysanayay. Waxay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya guddigaasi doorashooyinka hadda qaabilsan ma ahan kuwa la isku haleyn karo, mana ahan kuwo lagu aamini karo doorashada dalka. Waa in Xasan uu keenaa dad kale oo la aqbali karo, islamarkaasina aamin lagu yahay ama lagu kalsoonaan karo. Mucaaradka ayaa arrintaasi dalbanaya, sidoo kalena leh waa intaasi ay suurto gashaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodan hadda ee ka soconaya Villa Soomaaliya waxaa la sheegayaa wax weyn oo natiijo ah inaysan kasoo bixi karin, maadaama kulamo hore oo farsamo ay yeesheen guddiyo labada dhinac ka kala socday, isla markaana guuldaro ay kusoo dhammaadeen oo wax natiijo ah aan laga gaarin, fashilna ay hareeyeen kulamadaasi. Kulamadaasina waxa ugu weyn ee looga hadlaya waxa weeye, sida hore aan idinkula wadaagnay, ajendaha ay tahay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dadkan hoggaanka madasha ah in ay isla falaqayaan, sidoo kalena ay isla meel dhigaan. Dooda ugu xoogan dhamaystirka dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ayay ku xeendaaban tahay. Haddii marka mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh kulankan oo ah midkii shanaad uu kusoo dhammaado natiijo la-aan iyo sidoo kale fashil, waxay noqon doontaa in mucaaradku ay ku laabtaan Hotel Jazeera, islamarkaana halkaa ay shirar jaraa'id ku qabtaan, ayna ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in uu ka tanaasulo qodobada qaar ee la isku hayo ee ku cad dastuurka Soomaaliya, weliba qodobka ama jabtarka afraad ama cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya. Haddii laakiin mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh kulankoodan war-saxaafadeed aan laga soo saarin, dhinacyaduna ay sidaasi ku kala tagaan, mucaaradkana aysan shir jaraa-id qaban, waxa ay ka dhigan tahay in wadahadalladu weli ay sii socdaan Fashilna aysan kusoo dhammaanin oo mar kale loo ballamay. Taas ayay fasiraadu noqonaysaa oo dadka Soomaaliyeed ay tahay in ay u qaataan. Haddii dowladdu saxaafadeed ay kasoo saartana, waxaa halkaasi ka cad in dhinacyadu ay heshiiyeen. Saddexdaasi arrin mid ayay noqon doontaa. Mid waxa weeye in Jaziire ay tagaan mucaaradka, midna waxa weeye in dowladdu war-saxaafadeed dhaba ay kasoo saarto oo ku aadan in la heshiiye, la isna fahmay. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaadna waxa weeye in mucaaradka Soomaaliya iyo dowladduba ay ka wada aamusaan shirkan iyo waxyaabaha looga hadlay, taas oo caddaynaysa in shirku weli uu sii socdo, dhinacyaduna ay mar kale ay ballameen. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, oo arrimo dhowr ah kashifaya, sidoo kalena banaanka soo dhigaya sirta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta dad da'diinna ah, dhalinyarada adduunka ayaa dal walba goobo ku kulansan oo ka hadlaya aayahooda, himiladooda iyo mushkiladaha ay la baxadegayaan. Dalalka kale waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro kulmayso, laakiin Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa la odhan karaa dalkii Soomaaliyeed baa kulmaya, waayo 70% ilaa 80% populationka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxay u badan tahay dhalinyaro da'yar. Aad ayaa loogu nuxnuxsaday doorka muhiimka ah ee dhalinyaradu ay ku leedahay dhanka amniga. Sida la sheegay, halkan inagoo fadhina maanta oo dhalinyaradii qaar ay jaamacadaha ku jiraan, qaar ay howlo kale ku mashquulsan yihiin, ayaa kuwii ugu geesisanaa ay aagaga hore cadowga ku bacsanayaan oo Bariire oo u dambeysay ay khawaarijta hogagoodii intay ugu dhaceen ay ka saareen. Libin weyn iyo garab istaag ayay u muujiyeen bulshada Soomaaliyeed, waayo amni darradu waa dabarka ku xidhan da'yarta Soomaaliyeed oo karti, firfircooni iyo faham aan la dheerayn, laakiin halkii ay halabuurka iyo waxqabadka ku qaban lahaayeen ayaa amni darradu ay dabar iyo seeto kaga xidhnay. In amni la helaa marka waa furaha iyo horseedka fursadaha dhalinyaradu ay helayso. Dhanka kale, xafiisyada dowladda markaad tagto, kumanaanka kun ee ka shaqaynaya waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba xilliyadii adkaa dhashay, koray oo ababay, oo iyagoo garab badan aan haysan intay dalka wax ku barteen haddana hoggaanka wasaaradaha ka mid ah. Halkan ayay fadhiyaan rag aan saa u waaweyneyn iyo hablo oo dowladda hoggaankeeda ka mid ah. Dhanka kale, marka aad dhakhaatiirta tagto iyo goobaha adeega, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dowladda ahaynba, dee dhakhaatiirtii xilligii kacaanka iyo xilliyadii ka horreeyey waxbartay waxaa cad hadda waxa beddelay oo howlaha caafimaadka hormuudka ah dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo nurses dhowaan waxbartay oo ummadda u adeega. Markaa qayb walba ood bulshada ka eegto, xataa waxaa laga yaabaa suldaan 30 jir inaad aragto sevenka. Dhan walba markaad bulshada ka eegto, waxaa cad dhalinyaradu inay doorkeedii saxda ahayd qaadanayso. Haddii theme-ka aan kusoo noqdo shirkan, adduun weynahoo dhan waxaa la yidhi sanadkan dhalinyaradu ka hadasho ficil u bedelidda yoolalka waara, Sustainable Development Goals. Sustainable Development Goals waa hadafyo ay isku afgarteen adduun weynaha oo dhan, iyada oo dooda ay hormuud ka ahayd Qaramada Midoobay, in ay jiraan yoolal cadcad oo la beegsado oo la hiigsado. Yoolashaasi way kala duwan yihiin. Guud ahaanba adduun weynihii wuu gaadhi laayahay duruufo jira awgood, dhammaantood guul waa laga gaadhi laayahay, laakiin dalalka qaar, meelaha qaar horumar bay ka sameeyeen. Soomaaliyana dalalkaas ayay la mid.
Hadafka ugu horeeya waa in laga hortago baahida, gaajada iyo macaluusha. Hadafkaasi dalkeennu wuxuu ahaan jiray goobaha macaluuluhu ay ka dhacaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah, inkastoy duruufuhu sii adkaadeen oo isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka iyo waayaha nololeed ay sii adkaadeen, haddana jiritaanka dowladnimo haba tamar daraatee wuxuu suurtogeliyey in soo noqnoqoshadii macaluushu ay yaraato oo abaaraha iyo biyobaxdada iyo duruufaha yimaada laga falceliyo oo laga jawaabo. Beryihii hore waxay ka turjumaysay, ma uun ahayn isbeddelka cimilada iyo arrimaha rabbaaniga ee dhacaye, waxay iyana ka turjumaysay dowlad la'aanta ama qayladhaan la'aanta ama ka falcelin la'aanta. Taa markaan intaa kaga baxo, yoolashii way badan yihiin la hiigsanayaa, laakiin 4 sano ayaaba ka hadhay 2030-ka baa waxaa la rabay yoolashaasoo dhan in la dhammaystiro. Madalaha adduunka markaanu ka qayb galno ee arrimahan laisla abla ableeyo, waxaa laisla meel dhigay yoolashaasi in ay mushkilado badani ka jiraan. Mushkiladaha waxaa ka mid ah wixii loo aqoon jiray development financing, kaalmadii ka iman jirtay caalamkan la baxay caalamul awal. Annagu in la kala mudan yahay ma aaminsanin, laakiin orodka waa lagu kala hormari karaa. Ee dalalka horumaray aynu niraahne ay siin jireen dalalka soo kabanaya way soo yaraanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Adduun weynahan aynu ku noolnahay wuxuu noqday mid wax iga gado, aan wax kaa iibsado iyo wax iga iibi ku soo ururay. Hanaankii dagaalkii labaad koowaad ee labaad ee adduunka la sameeyey ee gurmad iyo qaadhaan iyo duruufo noocaasa ka jiray, inkastoo kaa naftarkiisu uu ku dhisnaa dana iyagu ay leeyihiin, waa iska gabaabsi. Dalal badan oon waxaysan jirin baa hadda wax haysta. Xoolihii adduunku way baaheen. Dalalka Carbeed, Hindiya, Brazil, South Africa, dalal fara badan ayaa warshadihii iyo wax soo saarkii la wareegay. Maanta adduunku baaxaadeg baa ka jira. Markaa Soomaaliya waa lasoo dhaafay xilligii aynu isku hadlayn lahayn kaalmo dibad ka timaada. Ilaahay baynu gurmad ka sugaynaa. Intaa waxaa inoo raacaysa garashadeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna inaynu maalno. Waa sababta loo sameeyey qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan, oo udubdhexaad ay u tahay sidii loo abuuri lahaa fursado wax soo saar oo shaqo ay ka helaan dhallinyarada Soomaaliya. Haddii la helo 10,000 oo goobood oo goobtiiba ay 500 oo dhallinyaro ka shaqayso, oo shantaa boqolee ee dhallinyarada ah mid waliba uu lix qof garab sii siiyo oo qoyskiisa ah, waxa weyn ba iska beddelaya dhaqan dhaqaalaha iyo duruufta qoysaska Soomaaliya. Maxaa loo qabtay dhallinyarada Soomaaliya? Amniga marka la sugo waa shaqo dhallinyarada loo qabtay. Tacabka dowladdan ka galay waad ogtihiin. Qorshaha qaranka marka la diyaariyo oo sanad iyo siyaado nagu qaatay, waa qorshe aan loo samaynayn odayaasha tegey ee loo samaynayo aayaha dambe ilaa iyo qorshaha 2060-ka ee madaxweynaha himiladiisa. Marka aanu leenahay waxaa la dhisayaa dekedo waaweyn iyo eerbodho waaweyn iyo laamiyadu, waa hiilo loo gelayo da'yarta. Marka deynta la cafiyayo ee cashuurta la ururinayo, waa hiilo u socota dhallinyarada. Marka Wasiir Maxamedow, waxaan rabaa dhallinyaradu waxaad tiri wayna dabaaldegayaan, aadna uma niyad same eh. Waxaan rabaa horta wax walba wanaag oo dalkan u hagaaga inay 75% xisaabsadaan, waa haddii ay intaa yihiin. Taa markay xisaabsadaan baanu sii xisaabtamayna. Annana waxaanu qiraynaa wax walba oo laga gaabiyey oo dhallinyarada oo dalka ku dhaca inuu yahay culays dhallinyarada ku dhacaya. Taana waanu ka dheragsannahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo wasiirka oo run ahaantii dardar iyo carcar iyo dadaal dheeriyah la yimi. Waa nin karmeeda weeye. Golaha wasiiradaanu wada joognaa, Had iyo habeen dood iyo barnaamij dhallinyarada khuseeya ayuu wadaa. Waxaan u malaynayaa qorshayaashiisa waan ka dheragsanahay, dhismayaasha uu ka wado inay wasaaraddani xarun yeelato. Wasiirka diinta iyo awqaafta, Wasiir Robow, ayaa beri dhexaasa wuxuu yool ka dhistay inuu meel qurux badan oo sharfan u dhiso wasaaradda diinta. Dad muslima baynu nahay, dad baynu nahay 100% ah, way yaryihiin dalalka noocaasihi. In markaa wasaaraddeena diintu ay meel iska sii dumayso oo kacaankay ka hadhay sii hadhsato way ahaan weyday. Dabaqa la dhisay, quruxda uu leeyahay, goobaha diinta lagu baranayana inay goobo qurux badan ay noqdaan baa la rabaa, sida masaajidaduba ay bilic wanaagsan u leeyihiin. Nebiguna quruxda iyo nadaafadda aad buu u ammaano wadow. Waxaan u malaynayaa ninka labaad ee isna meel weyn soo wadaa ee dhallinyarada Soomaaliyeed goobay ku cayaarto, ku cibaadaysato, ka ag dhowaato inuu dhisi doono. Barnaamijyo shaqa abuura oo waaweyn baanu haddana halabuurkeedu ku jirnaa, iyo ka qaybgalka dhallinyarada siyaasadda, doorashooyinka, wax soo saarka, baayac mushtariga, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka, waxbarashada. 6000 ee la qaatay ee macallimiintii dabcan waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dadaalku ma yara, laakiin faanoole weli fari kama qodna. Waxaynu wax ku wada qaban doonaa si wada jira. Aayaha dambena dhallinyarada ayaa leh, rajo weynna waanu ka qabnaa.